Ugu door karoona haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shir looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha laga dhaliyo korontada oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska, islamarkaana lagu marti qaaday wasiirada tamarta wadamada Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaa inoo soo diray warkani waryaheena Yuusuf Garabe.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha laga dhaliyo korontada ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dowladda Ingiriiska, waxaana lagu martiqaaday wasiirada tamarta ee wadamada Afrika. Shirkan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa uga soo qayb galay wafdi uu hogaaminayey sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim. Waxaa sidoo kale shirkan ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada tamarta ee wadamada Afrika iyo hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh horumarinta korontada, madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo safiiro. Ugu dambeyntii, sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, waxa uuna nooga warbixiyey sidii uu u dhacay shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa laba maalin, maalinta bishii 6da iyo 7da ayuu ahaa. Mar waxaan la kulnay wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda Africa maalinta koowaad, maalinta labaadna shirki weynaa oo enerjiga ayaa furmayay. Marka shir aada muhiim u ah ayuu ahaa runtii, waana loo baahnaa. Annagana wakhti ayaan gelinay, waayo waxawaaye waad ogtahay xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Waxaan la kulanay dad warshadley ah, kambaniyaal kale oo maaragtay korontada raqiiska sameeya, kuwaasoo dhan waa la kulanay runtii, aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay. Waxaan shirar gooni gooni ah la yeelanay annagoo ah wasiirada Africa shirkadaha korontada maalgeliya ayaan shirar gooni gooni ah la yeelanay. Runtii shirarkaasi gooni gooni wuxuu ahaa mid aad u faa'iido badan ayuu ahaa. Dowlad kasta waxay ka warbixinaysay xaaladda markaasi dalkeeda uu ku sugan yahay. Wasiir kasta wuxuu ka warbixinayay xaaladda markaasi dalkiisi uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Runtii aad iyo aad ayuu ahaa arrinta oo shirarka gooni goonina muxuu ahaa mid aad u wanaagsan ayuu ahaa. Annaga gooni ahaan dowladdeena Soomaali ahaan, aniga waxaan la kulmay wasiirada dowladda Masar iyo Itoobiya iyo Gambia iyo wasiiradda Africa Ingiriiska iyo wasiirka iyo shirkadaalka dhammaantood waa la kulmay. Shirkan caalamiga aniga oo ka socda wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha ayaan ka soo qayb galnay. Runtii waxaana shirkan muhiimaddiisa horan aan horey idinkugu sheegay waxay ahayd sidii maaragtay korontada loo horumarin lahaa, koronto casri ah oo tayo leh oo jaban si loo helo. Runtii aad iyo aad ayaana uga faa'iidnay, meel fiicanna waan uga soo qayb galnay. Shirkan wuxuu ahaa, waxaan ka helnay waxyaabo badan oo runtii muhiim inoogu ah dalkeeni. Waxaana ka qaybgalkiisii waxaa muhiim noogu ah inaan Ingiriiska nimaano oo shirkan aan u nimaano. Waxaa nagu caawiyey oo garab nagu siiyey oo dowladda Ingiriiska, runtii aad aan ugu mahadcelinay. Marka noqodkeeni waxaan la noqonaynaa annagoo faa'iide u sidna dalkeeni oo dhinaca korontada.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.